Marka ay dadka gaalada ay u dabaaldegayaan, waxay uga dabaaldegaan laba nooc, labadubana waxay ku dhammaadaan in laysu galmoodo. Macnaha ereyga maalinta ugu leeyahay Valentine's Day, love day, waa maalintii zinada adduunka. Ninka dhallinyarada ah, markaan Soomaali ahaan u hadlayno, ee Islaamka ah, intuu gabar kaxeeyo, qada soo siiyo, caloosha usoo buuxiyo, guriga intuu keeno, inta badan iska bax ma dhahayo. Wuxuu ka rabaa, waana qasab inuu wax ka helo. Midabka cadaanka iyo guduudka oo caanaha iyo dhiigga ahi waa meesha maantay ay ka yimaadeen ubaxa loo isticmaalo Valentine's Day, oo ah guduud iyo cadaan, ama dharka loo xirtaba. Xafladaas micnaheedu wuxuu ahaa ama loogu dabaaldegi jiray, dadka cawaanta ay ugu dabaaldegi jireen, waxaa la dhihi jiray Lupercalia inuu yahay ilaahii galmada iyo dhalmada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada. Allah ini barakey meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waan kaga mahad celinaynaa qaabka ay noola jaan qaadaysaan. Walaalaha cusub dhammaantood waa soo dhaweyneynaa. Waxaan codsanayaa, waa sidaad kusoo aragteen thumbnailka, ciwaanka barnaamijku waa barnaamij aada u xiiso badan. Maanta waxaan jeclaan lahaa in lasii sheegareeyo, laagna lagu taxo, insha Allahu tacala, laag ku dhooba idanka Alleh. Maanta sidaad aragtaan waxaa marti inoo ah Sufyaan Sheekh Axmed, professor. Soo dhawo marka hore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waryaxiiri waa dhowahay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba bahda Safiirka Islaamka ku xiran. Waa mahadsantiin.
Allah ku barkeeyo, Sufyaanow. Maanta waxaan jeclaanay in aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno qodob aan isnidhi waa loo baahan yahay oo bulshada Soomaaliyeed da-yartooda way anfacayaan, waano iyo waxgalna way u noqon kartaa. Qodobkaasi sanadkii horena mar waan ka hadalnay, sanadkanna waxaan jeclaanay 2022 inaan ku celino. Qodobkaasi wuxuu yahay, in badan markii la gaadho Febraayo, dadka jooga caalamka aan Soomaalida ama waddamadan Islaamka ahayn jooga, siba xataa dadka Muslimiinta ee Asiaankana waa lagu arkaa. Waxaa la arkaa inta badan ubaxyo Valentine Day ay ku qoran tahay, wadooyinkaa lagu gadaa, maxaa la yidhahdaa, guryaha la isugu keenaa, nimankiyaa wata, gabdhihiyaa wata, masajaa isu soo dhacaya, la isu soo tiraa. Marka barnaamijkaas ayaan jeclaanay maanta. Valentine Day maxaad ahayd? Xaggee naga soo gashay? Su-aalo badan ayaa waxaan jeclaanay inaan maantay la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Su-aalahaas oon jeclaanay inaan weydiino Professor Sufyaan Sheekh Axmed, aqoonyahan Soomaaliyeed, in badanna qurbaha ku noola, wax badanna ka og arrimaha dhacaya, meesha ka timidna dabcan og. Ayaan jeclaanay inaan Valentine, dad badan oo waxaa jira hayiraac ah ama aan wax badan ka ogeyn markii Valentine Day la yidhaahdo, laakiin u haysta inay tahay wax iska sharci ah oo iska caadi ah, iyo dad yacni waxaa jira ba ay ku og qalad inay tahayna dabaaldegaya, farxadaya, waan isjecelnahay, ubaxyo la isu soo gadayo, guryaha la isugu tegayo, xumaan la samaynayo, waxyaaba badanaa jira. Marka anuu warkan kusii dheereynaynin, Sufyaanow, marka horeysa, maadaama arrinku jacayl uu taabanayo, waxaa noo fasirsaa waa maxay jacayl horta. Marka koowaad, jacaylka macnihiisu waa maxay? Soo dhawow.
Well, marka ugu horeysa, jacaylka waxaa la yidhahdaahi way badan yahay, wuu kala jiraa. Waxaa jira jacayl Allah subxaanahu wa tacaala oo bini aadamka uu dadka Ilaahay aaminsan ay u qabaan Allah subxaanahu wa tacaala, jacaylkii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, jacayl xub dunya, xub alawlaad. Waxaa jira marka jacayl loo qabo ama jacaylka ka dhexeeya nin iyo naag ka dhexeeya, oo nin iyo naag xiriir ka dhexeeyo, ama ninkaan naagtan uu rabo inuu guursado ama uu la jiifto, qaabkay rabtaba ha ahaatee. Jacayla waa ku jeclaha markuu yidhaahdo, micnaheedu waxa weeyaan waxaan rabaa inaan kuu galmoodo. Marka meeshaas marka lagu ekeeyo nin iyo naag dhexdooda, oo ay tahay sheekadaas sheeko ku saabsan ninkaani naagtan inuu damcay ama naagtu ninka damcday, jacayl waa galmo. Waa mahadsanta.
Allah ku barakeeyo, waa ku mahadsantahay saa usoo koobtay. Dabcan commentgiina waan ka dareemi doonaa inaad barnaamijka uu Sufyaan nala daadeynayo maanta inaad wax badan ra'yi ka qabtaan. Idanka Alle sii sheegareeya oo like saara idanka Alle. Ustaad, marka soo dhawo, waxaan kaa rabnaa inaan ku idhaahno waa maxay Valentine Day, xaggee ka timid? Soo dhawow.
Ugu horeyn, waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno Valentine's Day asalkeedu xaguu ka yimi. Magaca Valentine waxa ay qaadatay qarnigii shanaad, adigu 100 sano ka hor intii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam Ilahay usan soo saarin ayaa magacaas loo bixiyey oo kiniisadda Kirishtaanku ay qaadatay. Marka aan dib uga laabno, xaggee ka timid markii horeeto?
Waxaa la dhihi jiray xafladan ama dabaaldegan, waxaa la dhihi jiray markii hore, waxaa la dhihi jiray, waxaa loogu magacaabi jiray Allah ilaah la yidhaahdo Lupercalia. Xafladda magaceedana waxaa la dhihi jiray Lupercalia. Lupercalia waxay ahayd xaflad ay u dabaaldegaan dadka cawaanta ah. Waxay isugu soo bixi jireen bannaanka maalintaas. Xoolo badan ayaa la qali jiray, dhiigga meelaa lagu shubi jiray, caanaha xoolahana meelaa lagu shubi jiray. Bannaanka ayaa la isugu imaan jiray. Bannaanka marka la isugu yimaado, gabdhaha yaryarka ah ama gabdhaha intooda aan duqoobin magacyadooda ayaa waxaa lagu ridi jira meel. Nin walbaaba xabadu kala bixi jiray. Xabadaas uu kala baxo, waxa uu samey jiray in uu meeshaas, isla meeshaas ku orgeeyo ama ku fuulo ama ku galmoodo ayadoo loo wada jeedo. Waxay marka hore ku qubaysan jireen dhiiggaas markay isu galmoonayaan, hadhow markay tegayaana caanihii ay iskaga dhaqi jireen. Midabka cadaanka iyo guduudka oo caanaha iyo dhiigga ahi waa meesha maantay ay ka yimaadeen ubaxa loo isticmaalo Valentine's Day, oo ah guduud iyo cadaan, ama dharka loo xirtaba. Xafladdaas micnaheedu wuxuu ahaa ama loogu dabaaldegi jiray, dadka cawaanta ay ugu dabaaldegi jireen, waxaa la dhihi jiray Lupercalia inuu yahay ilaahii galmada iyo dhalmada, ilaahii galmada iyo dhalmada. Waxaana laga beri jiray ilaahaasi inuu galmadana u wanaajiyo, dhalmo badanna siiyo. Waxaa la dhihi jiray God of fertility, toward of evil spirit and infertility. Ilaahii ka difaacayay dhibaatooyinka ay la socdaan inuu qofku dhali waayo ama galmadu u saxnaa weyso oo uu ka caajiso. Sidaasay xafladdaasi ahayd. Waxaa u dabaaldegi jiray cawaanta dadkii ahaa. Aan soo soconno marka, waa macnaha arrintaasi. Marka waxaad u fahmaysaa haddii aad qof islaama tahay, waa arrin diiniya. Ilaah ayaa loo dabaaldegi jiray Lupercalia. Xafladdan waxaa la jiray Lupercalia. Halkaas ayay ka timid, wariye Xiirey. Taariikhdeeda saxdaahi waa sidaas. Aan kusoo xira marka oon kusoo dhejiyo sida maanta Valentines loogu bixiyey. Taariikhda waxay qortaa qarnigii saddexaad ama qarnigii labaad iyo saddexaad dhexdooda ayaa waxaa la dilay boqorkii la dhihi jiray Claudius the Second, Claudiuskii labaad ee Rome xukumay ayaa wuxuu dilay nin la dhihi jiray St Valentine ama Valentine la dhihi jiray. Markaa saint ma uusan ahayn, awliye ma uusan ahayn. Valentine sababta loo dilay waxay ahayd boqorka ayaa wuxuu amray in nimanka ciidamada noqonaya, waa boqorka waxaa laga wadaa Claudius the Second, wuxuu amray nimanka ciidamada noqonaya inaysan guursanin, waayo waxaa la arkay haddii ninkii uu xaas leeyahay, xaaskii ayuu jacaylkii xaaska ayaa ka reebay inuu wadankii u adeego oo ciidanka uu ka mid noqdo. Nin naaga guriga u joogto ku raaxaysanaya ma raba inuu ciidan noqdo. Sidaasuu fahmay. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu mamnuucay in nimanka askartaa loo guuriyo oo dhallinyarado dhan ay guursadaan ayuu mamnuucay. Claudius wuxuu ahaa ninkaa boqorka. St Valentine ama Valentine ninka la yirahdo waqtigaa saint ma ahayn, si qarsoodiya ayuu isugu guuri jiray gabdhaha iyo wiilasha. Wuu ogaaday Claudius, sidiiyaa meel publica loogu dilay. Hore u soo soco, qarnigii shanaad ayaa waxaa go'aansaday Gelasius, Pope Gelasius, ninka kiniisadda Kirishtaanka xukumay, ayaa wuxuu go'aansaday in ninka isaga ah loo sameeyo ama laga dhigo awliyo, maadaama uu ku dhintay ayagu say arkeen uu ahaa nin shahiida. Marka kiniisadda fikirkeeda la fiiriyo, waxay u dabaaldegaan marka Roman Catholic Church oo macnaha Rome ku taala, waxay u dabaaldegaan 14-ka bisha Febraayo. Taariikhdii hore loo dabaaldegi jiray waxay ahayd 15-ka. Marka cawaanta ay dabaaldegayso, hal maalin ay ka bedeleen, magaciina waa ka bedeleen. Sidoo kaleeto Roman Church saas u dabaaldegtaa. Groupkaas kaleeto oo diinta Kirishtaanka haysto oo Orthodox la yidhaahdo, Russia, Slavic countries, waxay u dabaaldegaan July 6deed ay u dabaaldegaan St Valentine. Ayaguna waa aqoonsadeen inuu yahay awliyo. Maxaa loo aqoonsada marka? Ujeedadii laga lahaase maxay ahayd? Waxay ahayd maadaama dadkaasi cawaan ay yihiin, la rabay inay kusoo biiraan diinta gaalada oo Christian ay noqdaan, in la sameeyo in loo dhexgeliyo dhaqankoodii, xafladoodii maalinta ay ahayd, in loo dhexgeliyo diintii Christianityga loo dhexgeliyo. Oo maxaa see loogu dhexgelinaya? Waxaa la yidhi maanta maadaama aad u dabaaldegtaan maalinta galmada, xoogaha waa dhib badanta arrintaani, waxaan ka dhigaynaa maalinta jacaylka, waxaanan siinaynaa awliyada la yidhahdo St Valentine, isaga ayaan u dabaaldegaynaa maalinta, isaga ayaan baryaynaa. Waayo sidaad ogtihiinba, kiniisadda ama kiniisadaha gaaladu waxay leeyihiin awliyo ay baryaan oo Ilaahay ku xiriiriya ayay leeyihiin. Marka arrintaa iyadaahi sidaas ayay u timid in awliyadaas la sameeyo, in dadkaas cawaantaahi ay soo galaan diinta Christianityga. Arrintaas ayay ku timid St Valentine, magacan halkaasuu ka yimid. Maanta marka waqtigan xaadirka oo hadda la joogo, waxaa laga laabtay 1969-kii Kiniisadda Catholic waxay ka laabatay baryihii la bari jiray St Valentine because taariikhdiisiyaa la isku qalday oo dood dheer ayay kiniisaddu gashay. Kiniisaddu marka waxay go'aansatay inaan la siinin waxa la yidhaahdo liturgical rites, ama liturgical ritesna waxaa la yidhahdaa in awliyada, macnaha Ilaahay iyo dadka wax u dhexeeyaa jira kiniisadda Christianityga oo aysan ayagu Ilaahay u marin, inuusan booskaas u qalmin, waayo taariikhdiisii ayaa shaki badan galay markay dib ugu laabteen. Sidaas ayuu ku yahay dabaaldegii. Marka kiniisadda Christianitygu ay rabtay inay bedesho oo maalinta jacaylka kaliya ka dhigto, ma uusan noqon sidii. Maanta waqtigan xaadirka marka ay dadka gaalada ay u dabaaldegayaan, waxay uga dabaaldegaan laba nooc, labadubana waxay ku dhammaadaan in laysu galmoodo. Macnaha ereyga maalinta ugu leeyahay Valentine's Day, love day, waa maalintii zinada adduunka. Macnaha xaqiiqdu marka ay tahay, markaad qof islaama tahay oo qof Soomaaliya tahay, waxaad u dabaaldegaysaa maalinta zinada adduunka, because ayaga maalintii zinada adduunkay u tahay. Sababtu ayagu zina ma yaqaanaan, dhilaysi ma yaqaanaan. Wax la yidhaahdo nin inaag waa isku tegi karaan, markasta isku tegi karaan agtooda, marka dhibka ma aha. Marka aad la dabaaldegto ama aad xaflad la gasho nin asagu dhilaysi uu caadi u yahay, oo iska dhaaf inuu naag caadiya ka dhilaystay, hooyadiis iyo walaashiis iyo gabadhiisa ay caadi la tahay inuu ka dhilaysto, markaad la dabaaldegto, hadda waxaad fahmi kartaa khatarta iyo dhibaatada aad ku jirto. Maanta markaasay u dabaaldegaan kooxdii cawaanta ahayd ee hore ee qaabkii ay ugu dabaaldegi jireen paganiskii ka horreeyey waqtiga isaga loo bedelay, Pope Gelasius uu ka dhigay St Valentine maalin Christianity ay leeyihiin, oo Romanku uu qaatay, Roman Catholic ay qaateen 14-ka February, Orthodox Churchna ay qaateen maalinta July 6 ay qaateen. Dad ayaa ficilkii qaatay oo qaabkii kiniisaddu rabtay u dabaaldego. Waxay sameeyeen qaabkaasi: gabadhii baad waxaad usoo iibinaysaa ubaxaas guduudka iyo caddaanka iskugu jira oo ka turjumaya taariikhdii hore oo cawaanta oo ahayd caanihii iyo dhiiggii la daadinayey, ama dhar saasaad siinaysaa, waad wadaysaa, maqaayad baad geynaysaa, meelahaas iskula soo dabaaldegaysaan. Hadhowna waxay ku dhammaanaysaa inaad ka dhilaysato, qaabkay rataba ha ahaato inaad ka dhilaysato. Waayo ninka dhallinyarada ah, markaan Soomaali ahaan u hadlayno, ee islaamka ah, intuu gabar kaxeeyo, qada soo siiyo, caloosha usoo bixiyo, guriga intuu keeno, inta badan iska bax ma dhahayo. Wuxuu ka rabaa, waana qasab inuu wax ka helo, ayaduna waa ogoshahay. Waayo marka qofka, midda kaleeto, qofka u dabaaldegaya dhaqanka noocaasa oo u dabaaldegaya inay gaala dabaaldegto maalinta jacaylka, maalinta galmada, maalinta dhilaysiga u dabaaldegaya, waa qof diyaar waa in laga dhilaysto ama uu dhilaysto. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay yidhahdaan, "Maya, maalintan waa israacayna oo dhalinyarada banaanka." No, it's not like that, ma aha sidaas. Xaqiiqda waxa weeyaan, haddii aad u dabaaldegto ood maalintaas raacdo, ooba ay kaa timaadaba inaad u dabaaldegi karto, waxaad qasaba inaad sidoo kale ay kaa imaanayso inaad dhilaysanaysid. Now, marka group saas weeyaan. Macnaha ninka intuu labisto ama gabadha labisato baxayo, xaflad aadayo oo soo dabaaldegaya, waxay samaynayaan markay soo dhammaystaan ama dhexdeeda inay dhilaystaan. Waxaa jira koox kaleeto oo ka duwan oo dhaqankii horeeto oo ahaa in meel bannaan la isugu yimaado, xoolo la keeno, dhiig la daadiyo, dhiigga lagu qubaysto, gabadha magaceeda meel bakhtiyaanasiiba la geliyo, lagala baxo, ninku gabadhaas uu meesha bannaanka ku fuulo. Weli way jirtaa, laakiin waxay ku sameeyaan meel fagaaraa kuma sameeyaane, meelaha ay kiraystaan oo hoolal waaweyna ayay ku sameeyaan, oo weli waa ka jirtaa wadamadaas Westernka, America, Canada iyo Western world waa ka jirtaa. Dhaqankaasi waa dhaqanka noocaasa. Valentine's Day waa noocaas. Aan u nimaadna marka, annagu waxaan dad islaam, waxaan ahaa dad diinta islaamka haysta. Haddii aad islaam tahay oo diinta islaamka aa haysato, Allah subxaana wa tacaala wuxuuna amray in diinta islaamka loo qaato si dhammaystiran in loo galo. Diinta islaamku ma aha inaad gaalkana la dabaaldegto haddana aad tira islaam aan ahay. Ma aha, sax maaha. Diinta islaamku ma aha inaad qaar qaadato qaarna ka tagto. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu nagu amray, rasuulkiisa isagoo nagu soo dhiibay, inaan gaalada khilaafno. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala na siiyey 2 maalmood oo ciida, labadaas bis inaan dabaaldegno. Maalin kale oo ciida oo la dabaaldegi karo oo qof islaami uu ka qaybgeli karo ma jiro. Hadduu sameeyana wuxuu ka soo horjeedaa wixii Allah subxaana wa tacaala uu nagu addoonsaday oo ahaa diinteena islaamka. Sidaa daraaddeed diiniyan waa qalad inaad u dabaaldegto Valentine's Day ama maalinta zinada adduunka, maalinta dhilaysiga adduunka inaad u dabaaldegto waa qalad. Waxaa kaloo oo aan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago: haddaad aragto qof u dabaaldegaya, ha ka yeelin "anigu dhilamay", haba ka yeelinba. Hadduuba u dabaaldegayo ama ay u dabaaldegaysa gabadhii, labaduba waa dhilooyin. Waxayna dhilooyin ku yihiin maadaama ay kaa dhaadhacsan tahay, ilan waxaa la yidhi qofka weelka wixii ku jira ka soo baxa. Maadaama ay kaa dhaadhacsan tahay ama aad ku qanacsan tahay ama aad ogoshahay inaad u dabaaldegto maalinta dhilaysiga adduunka oo aad la dabaaldegto nin gaal ah Oo aad u dabaaldegto xaflad cawaani ay keentay oo laga soo minguuriyo, gaal ka soo minguuriyey, oo nin bini aadana lagu caabudo oo asaga lagu weydiisto ilaah, macnaha asaga la weydiisto, la yidhaahdo naga caawi inaan galmaduna naga xumaan, dhalmaduna naga xumaan. Haddii aad u dabaaldegto inaad galmooto oo dhilaysato, waxba kulama ah qofkaas, waxba lama ah. Waayo, waxaa la fiiriya qofka bini aadamka ah, tilaabada aad qaadaysid waxay leedahay consequence, waxa la dhaho ciiri bay leedahay. Haddii aad awood u leedahay maalinta iyadaa inta baxdo inaad dabaaldegto, gabadhii ubax siiso oo ayadoo ay kaa aqbasho oo ku faraxsan tihiin, diin ma haysatid, waxaana qasaba inaad dhilaysanaysid. Waxaan leenahay marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ha u dabaaldegin maalinta dhilaysiga adduunka. Dhalinyaradu waa intaas. Waxaa cajiiba marka, waxa wax laga naxaa, waxa wax lagu lalaboodo ah, nin iyo naag isqabaahi inay u dabaaldegaan maalinta jacaylka ama maalinta galmada, maalinta dhilaysiga. War Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaad isku guursateen, xalaal baad isu tihiin. Waxaad la dabaaldegaysaa nin dhiladu ay asagu ay caadi u tahay. Midda kaleeto, jacaylku hal maalin ma leh. Ninka raggaa ee islaamka ee u dabaaldegaya inuu jacaylkii ula dabaaldegaya xaaskiisa hal maalin, waxa ka qaldan inuu isweydiiyo waa qasab, ama bulshadu weydiiso. Sababtu waxay tahay, maalin kasta jacaylka xaaskaagu waa maalin kasta. Xaasaskeenna waxaan jecelnaha maalin kasta, laakiin haddii aad tiraahdo hal maalinaan jeclaa xaaskayga, waa qalad. Dhaqankaasi waa dhaqanka gaalada, waa dhaqanka jideeyey in hooyada hal maalin la jecel yahay, aabbaha hal maalin la jecel yahay, dhilaysigu hal maalin jacaylku uu yahay, iyo wax noocaasa. Waa dhaqamo loogu talagalay in lagu ganacsado, dadkana lagu xukumo, madaxooda lagu celiyo. Waa dhaqamo loogu talagalay diimaha in dadka looga soo saaro, khaasatan diinta Islaamka looga soo bixiyo, oo la isugu keeno inay noqdaan dad noloshooda dhan ay ku xiran tahay adduunka, wax kale aan lahayn. Waxaan rajaynayaa Allah subxaana wa tacaala inaad dhambaalkan inuu idin waafaji doono oo aadnan maalintaas u dabaaldegi doonin. Waxaan rajaynayaa dhambaalkan aad sii faafi doontaan. Waxaan u mahad celinayaa wariye Xiirey iyo dhammaanba bahda Safiirka Islaamka daawata oo aan aaminsanahay inay yihiin dad ahludiina.
Professor, Allah ku barakeeyo. Waxaa noo sheegtaa Soomaali goortii ugu horreysay oo soo gaaray, xasuustaada haddii ku jirto.
Well, xaqiiqdu waxay tahay waxay soo gaartay waqtigii burburka Soomaaliya kadib, 1991kii kadib ay timid. Waxaana keenay markii Soomaalida in badan oo ka mid ah ay banaamada u baxeen, lasoo dhalan rogay. Waayo, qofka Soomaaliga ahi marka uu tago wadamadaas qurbaha, waxa ugu horreeya laga sameeya waa in Soomaalinimadii laga bixiyo. Waxaa la sameeyaa dhaqan celisa lagu sameeyaa. Macnaha annaga hadda waxaan idhahnaa dadka xagga laga soo celiyo waa la dhaqan celiya la yihahdaa. Ayagu markay tagaan ama qofka Soomaaliga markuu tago waddan kale, waa la dhaqan celiyaho. Dhaqanka lagu celinaya waa dhaqanka waddankaas uu tegayo, dhaqankooda lagu celiyo. Waxaad arkaysaa hadda maanta markay meelaha ka yimaadaan, qurbaha ka yimaadaan, isku dhaqan maaha, waa kala dhaqan duwan yihiin. Nin wuxuu dhaqankii haystaa Hollandiiska, nin wuxuu haystaa kii Germanka, nin wuxuu haystaa kii America, nin kii Canada. Marka wadamadaasi ayaa looga dabaaldegaa. Dadkiibaa la soo laabtay oo dhaqankaa la yimi. Waxaa kaloo ay arrintaa faafiyo ka qayb qaatay miidiyaha oo meel kasta lala taagan yahay oo maanta isu furan globally, oo aad awood u leedahay waxa China ka dhaca ama ka dhaca meel kastoo caalam ka mid ah inaad ogaatid. Marka waxay bilaabatay arrintaani 91dii ka hor kadib ayay ku bilaabatay shacabka Soomaaliga inay arkaan ama ay fikirkaasi uu ku yimaado. Waxaana keenay dadkii soo barta dhaqankii xumaa ee westernka ayaa waddanka soo celiyay.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay aqoon-yahan Professor Sheekh Sufyaan Sheekh Axmed oo barnaamijka iganala qaybgalayay. Waxaan rajaynayaa walaaluhu inay waanada walaalka dhegaysteen, kuwii qaatana inuu Ilaahay ka dhigi doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sidaas oo kaleeto inaad sii faafi doontaan oo meel walba gaarsiin ka doontaan. Waan u mahad celinayaa Professor Sufyaan Sheekh Axmed. Waxaan leeyahay jazaak Allahu khayran sidaad ummadda Soomaaliyeed khayrka ugu sii gudbinaysa adir waxaagu. Dhalinyarada Soomaaliyeedna inay ka waandoomi doonaan aan rajaynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.